Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka naga soo gaadhaya Maraykanka ayaa sheegaya inay ka aguugtay kuxushaagii Henry Kissinger, kaasoo marar badan ka soo ciidamiyey xukuumado dhowr ah oo soo maray reeraha Washington. Duqan oo baarka ka gooyey 100 gu oo cirala ka dhashay ayaa lagu soo warramayaa inuu u kacay xaggan iyo meeshii loo badnaa ka gadaal dharaaro badan oo uu waayeelkani waraaqayey. Warbaahinta reer Bogox iyo gebi ahaanba duulka aflulatada leh ee reeraha Washington ayaa ku geesaasayay in god lagu hubsaday nin waayo badan u soo joogay, isla jeerkaasna ciradu booshaysay. Henry Kissinger oo maanta lagu soo warramay ayaa ahaa ninka aayooda reeraha wareemate la yidhi, waxaana la sheegaa inuu ifka ku soo biiray gugii 1923-kii, xilligaasi oo uu ku dhashay sida tan iyo Jarmalka. Waxaa kale oo la tibaaxaa inuu ka mid ahaa qolyihii ilmo Nebi Yacquub ee gugii 1938 ka firxaday ama ka firdhaday gumaadkii gaagmareebaanka ahaa ee uu duulkaasi ugu garhqabtay inan googaarkii kaadidooda galaxa ku shubay ee Adolf Hitler. Awaayeelkan ayaa soo noqday taliyihii nabadgelyada iyo weliba xogayihii arrimaha dibadda Maraykanka. Waxaa lagu xasuustaa inuu door ku lahaa dagaaladii iyo duulaamadii ay Washington ku ekaysay dalalka Fietnaam iyo Bariga Dhexe, gaar ahaana kii ay dhariicidu ka raacday ee ay ku galeen kaymaha iyo sowsowyada ceelka Hanoi. Ninkan ayaa ahaa axad lagu sheego ildheeraan, isaga oo marar badan ka teliyey haadaan ay ka sii lusheen reerahan uu burka u tuuri jiray. Duqan ayaa sidoo kale lagu xasuustaa sidii uu doorka uga qaatay isu soo dhowaanshihii Daanbari iyo Washington, gaar ahaana diigaanyada Daanbari Shiinaha oo uu ka duraantay inay daawo la qaytaan dalka Maraykanka. Ugu dambayntii, duqan dabada taagay ee Henry Kissinger ayaa ahaa mid aan laga uur jeclayn dheegan iyo garangarta Bariga Dhexe, maadaama oo uu marar badan si waxula turbaadhinaya qolyaha uu taxdhigi jiray ee wareematada. Haddii aynu isu dhigno dalka Ukraine, wararka nagaga soo duulaya dalka Ukraine ayaa sheegaya inuu Ruushku baduugaha ka dhigay meel ay beerdhigaalaynayeen ciidamo ka tirsan duulka uu ka tunka roonaaday, gaar ahaan askarta ka ceel haysta gobolka uu intiisa badan hantiyey ee Donetsk. Wasaaradda teeriga iyo gaashaanka ee Kiyef oo qoraal ku soo giirgiirtay meelaha ay dadku ka hogmaan ayaa bitisay in gantaal mariideysa lagala bogtay meel ay ka agdhowaayeen dad mahajamo og ah oo aan burkaba bahal ka filan. Waxay sheegtay in gumacaasi uu cuskaday guri ay hurdeen gurbood iyo raqayatiin lafaha guudkooda ah, kuwaasoo noqday daray ka dhacday iyo duul ay soo gaadheen qoomo daran oo aan ilaa hadda dhaymo loo helin. Waxay intaa ku dareen in aan ilaa hadda laga wacaal iyo war haynin dad fara badan oo ka agdhowaa meelihii tiiriyada lagu soo ganay, gaar ahaana qolyo looga baqa qabo inay ku dayoobeen gariidhkii madaafiicda mejkaa la qabadsiiyey. Xukuumadda Ruushka ayaa sii xoojisay dabka iyo baaruudda ay u nacayso reerahan ay tagogada kaga taagan tahay, gaar ahaana xilliyada jilaalka oo ay la eegtaan yalka juubaha, gabadanada dhaxanta iyo radada carrigaa lagu fadhiisiiyey. Dhanka kalena, ciyoon ayay ahayd markii uu tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir gabala ka caddeeyey inaanay joojin doonin duulaanka ay ugu garhayaan dalka Ukraine teer iyo inta dalkaasi taabka lagu wada dhigayo ama laga buuxsanayo. Qolyaha reer Bogox ee waxoogayga kula soo itaali jiray reerahan wadnaha loo galay, sidoo kalena iyaga eersaday, ayaa u muuqda kuwa haatan dhegta ka waday jaraadka iyo cabaadka ka soo yeedhaya ninka shiisha yeeshay ee hebelkay dilindilqo, kaasoo ku dambeeyey atoorkii qadowga bartay ee uubta loo qoday. Haddii aynu u kacno sida tan iyo ceelka Xamar, wararka nagaga soo hibitiqaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inuu majaa maanta baroosiga ku aasay markab ku rarnaa ama la tiicayey qamandii uu daanigalay oo laga soo handaabiyey dalka Ruushka. Markariskan oo ahaa waxoogay uu Ruushku ku soo yuubay dalal ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa lasoo tabinayaa in maanta laga dawdabinayay haabada ceelka Xamar. Wararka ayaa intaa ku biirinaya inuu markabkani la hadaafayay in ka badan 20,000 oo tan oo ah qamandigii, kaasoo laga soo dhacay reeraha loo tamarta sheegtay, gaar ahaana qamandigii laga soo gooyey beerihii la mooraduugay ee gobollada Donetsk iyo Donbas. Dowladda Soomaaliya ayaa ku warramaysa inay Mooska ka guddoontay wixii dhalada u saarnaa markabkan ka soo baxay Daanbari, gaar ahaana marsadii muruqa lagu hantiyey ee Mariupol. Bilo ka hor ayay ahayd markii tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir uu maqdarad u dhigay reeraha dherigu saabka kaga jiro ee ku hayooda qaaradda Afrika, kuwaas oo ugu carab laalaadiyey inuu la soo gaadhi doono waxoogay ay diifta ku reebaan ama ay dabka ku shubtaan.
Haddii aynu isu jambaxno bariga dhexe, dowladda Britain ayaa la sheegaya inay soo dirtay minawaar dagaal oo gaar dable ka qaban doona xeebaha badda cas, gaar ahaana biyaha eegaya dalka Yemen ee ay ka alaaqaystaan Xuutiyiintu. Markabkan oo ka soo gurguurtay dheegan iyo gacanka Hormus ayaa lagu soo warramaya inuu caasha soo saaray meelahan uu jeer Ingiriisku ka batorin jiray ama bustu u yaalay. Xukuumadda ceelka London ayaa ku doodaysa inay agahani noqdeen bahalagaleen ay ka qamaadaan shufto gaade ah oo isugu dhafan Xuutiyiinta iyo weliba budhcadbadeedii Soomaalida oo soo tuscelisay. Waxay sheegeen inay gebi ahaanba xeebaha badda cas ka qaban doonaan qorshayaal isku dhafan iyo shaqo la yaqaana iyaga ah oo guud ahaanna uga dhaaran doona duulka waayaan gabraartada noqday. Waxay intaa raaciyeen in markabkan lagu soo biirin doono qaar kale oo la geli doono eegigan iyo ilaalada uu halkaasi ka hayn doono. Dharaara ka hor ayay ahayd markii ay Xuutiyiintu jujuubteen ama hoggaan ku kacaysteen markab uu dembaabo nin taxdhiga reeraha dooxatada, kaasoo sabaynayay meel aan tahan ka dheerayn biyaha magaalo xeebeedda Berbera. Weli wararka badda cas baynu ku dhex qaadaynaaye, budhcadbadeed Soomaaliya oo maalmahanba soo qaatay islamarkaana dib u soo celiyey ciyaarihii lagu yaqaanay ayaa la sheegayaa inay afduub ula dhaqaaqeen doonyaha qalaad ee gaalaabaxaya inta ka dhacle badweynta Hindiya ilaa badda cas. Wararka ayaa tibaaxaya inay habeenkii xalay meel ku leexsadeen dooni maraysay meel aan sidaa uga durugsanayn magaalada Benderbeyla ee gobolka Bari, kuwaas oo ula hangagaaray xulubka xun iyo gobolka Gardafuu. Wacaalaha ayaa bitinaya in ragga doonta la isaga soo dhigay ama wax laga saaray ay ku gaadhaayeen dab iyo baaruud aan yarayn, taasoo aan la ogeyn meesha ay ka soo gashay ama looga keenay. Dowladda Puntland oo ka halcelisay dhawaaqan dhiilada leh ee dagaha soo gaadhay ayaa isla soo galluubtay inay ka warqabto badshiifka oodaha soo jabsaday, iyadoo ku tooqday inay ku raad joogto duulkii doonida qafaashay. Ciyoon ayay ahayd markii sidan oo kale ay budhcadbadeedda Soomaalidu shashada uga buuxsadeen dooni ay dabaamto Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan, taas oo hadaayeynaysay meel aan ka fogeyn xeebaha maamul goboleedka Puntland. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay dirqi iyo tubaas lagaga riday budhcadbadeed u toogahaysay inay mahoobiyaan markab ay leeyihiin reeraha dooxatadu, kaas oo sabaynayay meel aan wax badan u jirin xeebaha gobolka Bari. Xukuumadda Washington ayaa biniixisay in cudha lagu soo dhegay qaar ka mid ah badshiifkii huudhigaas ku soo weerarka tegay, halka kuwii kalena ay ka baxeen faryaro bidix. Dadka qaar ayaa ku doodaya in soo rogaal celinta budhcadbadeedda Soomaalidu aanay ahayn mid iska timi, balse ay ku ogog leedahay mid ay dabada ka turbaadhinayaan dalalka reer Bogox oo haatan u digiya damleh sidii ay u dharan lahaayeen sareedada ceegaagta xeebaha badda cas iyo badweynta Hindiya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo loo garan og yahay gala dagaalka oo fiidadabkii caawa isa soo miciray madal bawd ahayd oo ka dhacday dalka Cumaan ayaa isla soo jacfeeriyey inay geel la'aantii soo kartay, islamarkaana ay beeshoodu diyaar u tahay sidii nabad loola qaydan lahaa reeraha ooduu kala rogan tahay Habar Jeclo. Wuxuu sheegay inuu fadhiga hayn waayey ka gadaal markii uu ogaaday go'aamadii ka soo baxay shirkii deg degga ahaa ee ay beeshaasi ku yeelatay ceelka Burco. Wuxuu bitiyey inay shirkii ka qabsoomay ceelka Burco ay si weyn ugu hayeen dhaayaha, islamarkaana ay ka dhowrayeen dhawaaq sheegaya in Habar Jeclo nabad ku baaqday. Wuxuu tibaaxay inaanay taasi soo bixin, balse lasoo saaray go'aano isbarkan oo madaxdaalis ku noqday, isla jeerkaasna ay ku wareereen, gaar ahaana markii aan dhegaystay, buu yidhi, hadalkii suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, oo gabala ka caddeeyey inaanay arrintu saaloonayn. Wuxuu intaa raaciyey inay ka dhulbahantay ahaan qaateen ama ay guddoomeen intii nabadda loogu baaqay, siiba hadalkii ka soo baxay madax dhaqameedka beelaha Garxajis. Wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin nabad buuxda oo ay la qaataan ood wadaagtooda, balse ay yaahinayaan ciddii geed u waabi lahayd ama isa soo hor fadhiisan lahayd Dhulbahante iyo Habar Jeclo oo haatan deris colloobay. Wuxuu biniixiyey inuu soo dhowaynayo dabuubihii ka soo yeedhay guddida Garxajis, balse aan reerkaas looga baahnayn inay hadal uun la golo yimaadaan. Wuxuu ku halaanhalay in oosha Garxajis looga fadhiyo sidii ay Habar Jeclo ugu noqon lahaayeen xidhe, islamarkaana ay uga soo qaadi lahaayeen nabad loo kala qaydo. Wuxuu ku tawaawacay in iyaga xidhahoodu yahay reerka Ogaadeen, oo uu ku seebiyey inay yihiin reere ay isku hayaan dheegga, gaar ahaana beesha Garxajis. Hadalladan ka soo yeedhay gala dagaalka ayaa u muuqda inuu ka soo degay geenyadii indhaha lahayd ee uu hore u saarnaa iyo diriirtii uu goor noolba qalqaalin jiray ama hadalladii colaadeed ee uu isla soo aluubi jiray, maadaama uu xaalkiisu noqday lafahaaga maare iyo indhaha hoos soo laab. Tan ayaa daba socota shirkii Ciyoon Burco ugu soo idlaaday beelaha Habar Jeclo, kuwaasoo gaballa ka caddeeyay inay halabsan doonaan teeriga iyo gaashaanka tiyo ay guddoonsadeen colaaddii aan gelin ee loola soo galay.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo noori kulante.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii aad dhul barwaaqiyo xaramka aad u boqoosho, hudheel aan beledkeen iyo barxaddeenna ku oolin, halkii aad beegi lahayd baan kuu biyaaminayaaye, badhegayso bulshoy. Hurdada 100 nooca haddii aad bila joogto, beeceedaan ku dhibayn. Baradii xaramkeen iyo dhul bustaana ku yaala, Barako waa magaciisa, hamoogaanin bulshoy. Haddii aad maagan tahay inaad cumraysato bisha Rabadaan iyo xilliyada kale, ama aad doonayso inaad xaramka u boqosho, shirkadda Albaraka waxay ku haysaa hudheello casri ah oo aad ku degi doonto, kuwaasoo qiimahoodu ku raali gelinayo. Waxay ku yaalaan magaalada barakaysan ee Maka. Adiga oo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiiri doona lambarada shaashada kaaga.